Anuu intaa la hadli kara waa la hadlay, intii dhimata Allah u naxariista, inta dhaawacana Allaha caafiyo. Laakiin intaas ma ku ekaanaya? Waa kuma ekaanayso. Xalayaa u dambaysay oo maantaa la duugayo, Xamar lagu dhex sirqoolay. Caawana Masjid Cali Guduud waa kaasaa, bal camalaa la isku jafay. Marka wax meel u socda maxaa laga qaban karaa? Ama hadda la dhihi karaa janaraalku nooma sheegin oo kama hadlin oo kama hadlin oo kama hadlin oo kama hadlin oo naguma wacdin oo dowladu ma jirta, kala taga ma dhihin. Dadaa markaas waxay u malaynayaan janaraalku dowladdu mucaarad ku yahay, laakiin janaraalku wuxuu sheegay maxaa loo arkaa? Marka mis weydiisa, haddii Shabaab la raba in la bixiyo, 2 maalin Soomaaliya ma joogin, tabartiisa waa la arkay. Hiiraan ma ciidan dowladda joogo ilaaliyo? Shabaab maa joogo? Waa may. Maxay tahay ciidamada dowladda hal deegaan la iskugu geyna? Haddii la waayey khawaarijta, haddana ilaa Ceelbuur ka qaxeen, Masjid Cali Guduud oo calooshii oo gadaala oo sanad ka hor la xoreeyey in la yidhaahdo caawa guuto dhan oo 25aada lagu soo afjaray, oo haddana la yidhaahdo ayagaa isdilay, ayagaa isku qaldamaa la yidhi. Caawa warku warkii hore waa ka duwan yahay. Waxaa la yidhi ayagaa isku qaldamaa la yidhi. Waa guuto ciidana laga keenay Masar, Khaalid bin Waliid la yidhaahdo, halkaa deganeed Cali Guduud. Cali Guduudaa lagu ilaalinaya deegaanadaanaan dadka lahayn, waana wariiriyeene oo ciidamada lagu sirqoolaayo. Meeshiyaa waxaa la yidhi ciidanku asaa isku qaldamay. Awal waxaa la dhihi jira, mogtahay, ciidana marka laga keenay nin boorso wataa isku qarxiyey. Xalay ciidan ayagana loo dhacay Xamar dhexdeeda. Caawa maxaa naloo wadaa? Ciidankaa isku qaldamay, taliyii ciidanka waa la dilay iyo wixii kaaga dhawaayo dhan, ciidan kaloo dowladdaana dilay. Marka waa iska sirqool, iga dhamay, iga dhamay, iga dhamay, waa iga dhamay, iga dhamay. Waa anugu hee waa idala hadlay. Wax hadda aan sheegi lahaay oo dhiman horta ma jirto, laakiin dadku intay inta ka maqlaan wax ma ku qabsanaan horta? Mase habeen kastaba 20 iyo 30 marka la soo tabiyo ay iska socotaa meeshu ebera. Marka la arkaa waxaa laleeyahay xababa soo maharinba wanuu ninkii baawar ka soo dhex hadli jiray wuxuu sheegaya waa run. Hadhow xilliganad soo noolaanaynin, waa ogow, hadhow xilliganad soo noolaanaynin aad dad kale oo adigii laguu sheego dhegaysa diiday aanad ka mid ahaynay ku sheekaysanaan wixii laguu sheegi jiray. War meeshaan dowladu ma jirto, oo hadday dowladu jirto dhulka waa la xuray lahaa oo ciidamada lama xareeyeen oo degaanada la wada geyn lahaa. Ee hal degaan oo ciidanka la geynaayo oo lagu sirqoolaayo waxa waay timir lafaa ku jirtay cilmigan jabnayn caamada kastee see wax loo wadaa? Marka anugu waxaan idiin sheega ma aqaano nimayow ree Hiiraanow, inaad dhulka laydinku xuraysto oo Masagawaa iyo Galcad intuu dhexaysa habeen kasta 30 30 laydiin dilo, la yidhahdo marna Shabaabaa dilay, marna ayagaa is dilay. Macnaha waa u jeedeen baashu dhinacay ka raran tahay. Dadka deegaan kale oo dhimana weligiin maaragteen? Ilaah idinku dhaariyey, markhaatiyaa idiin qabsadee. Caligaduudaa la joogaa caawo, hal reeraa wada dhinta haddana meeshu waa Caligaduud. Caawa ninkii iska lahaa waxaa la rabaa deegaanka la jooga ninka degan inuu dhimashada u badnaado, ninka degaan ahaan gobolkaas lagu sheego inuu dhimashada u bato. Weligii ma arkin hal taliyo meydkiisa la sii sido ama askar shan gaaraysoo la sii sido. Maalin walba kuwa kalaa dhinto oo Hiiraan ayadaaba ciidan dowlad laga ilaaliyo, laga mamnuucay oo duqowdoodii qoryala dhadhacaani. Adinkan in Masagawaay la yidhaahdo 100aa dhimatay, oo caawa ugu dambaysoon hadda idala hadlaa la yidhaahdo 30aa dhimatay oo ciidan kaloo dowladdaahu dileenoo oo taalla Masjidka Cali Guduud. Hiiraan ood ka soo jeedana ciidan dowladeed loo diiday, ninna gurigiisa ku geysto. De waxa waaye markaan aniga bes waay, wax damboon idiin sheegaho ma jirto. Guutadaas Khaalid bin Waliid in la dilaani bishii horaan ka hadlay oo la sirqoolayo, fideogeyga Facebook ku jiraa, markhaati calaamaysan waa. Laakiin markii baraha laga qayliyo la arkaa nashqadii la bedelay oo la bedelay oo ay soco waysay oo Shabaabkii la jibiyey, ka kadibaa isla ayagii dhexdooda inta qayb luuq mugdiya laga soo gelshay waxa waayena meeshaas lagu luhugiyey. Waxaa kaaga daran ciidanaa lasoo tababaraa, waa guuto ama waa laba guuto, qabiilan hal askari ku lahaynaa taliya looga dhigaa. Dulmiga intaas leeg horta ka war, waa kow corruption iyo dulmi. Waa guuto kastoo ciidan ama urur kastoo ciidana dhinacuu u badan yahay gobolka ama qabiilku u badan yahay waa ina taliyuhuna ka yimaada. Laakiin intee lagu arkay hal askari ku miiliya taliyana waa noqona? Intee lagu arkay horta? Waa aqliga stupidka iyo xisaab laanta meesha taallo. Maxaa marka u tacsiideynaysiin ood u qaylinaysiin, usoo qorqoraysiin? Waaba u sheegnay, intayna dhicinaanba u sheegnaye, ayagu maxay uga soo tegi waayeen? Maalintii Xamar laga soo qaaday oo wasiir TikTok u khudbaynayay, habeenkeedii ninkii inta live soo galay waa la laay rabaa yidhi, soo aniga ma ahayn?
Yaa kuu sheega aniga heedhehina? Maxaad markaas usoo tegi waysa markaad sugaysa in caawa Masjid Cali Guduud lagugu dilo? Waa wareer intiisa leeg. War hadda bal intii tagtay soo noqon maysee, inta joogtay ma ka soo tegi kartiin? Ilaan degaankiinna aba askar oo dhan laga dhaariyaba. Ninaa degaankiisa idin geysana waa idila xoole egyahay, laakiin inuu dhinto ma rabo. Adigana duqii adiga ku dhalay aa qoray la kutubaayo, adigana ninaa degaankiisa kugu ilaalsanayo oo kugu dilaayo. Haddana aqliga noocaasoo ma shaqeeya. Marka aqliga noocaasa aniga layma sheega, nimayo, layma sheego. Mararka qaar layma sheego, wallahi warkaas layma soo sheego. Warkaas waxaa laysoo sheegi karaa markaana awal kuu sheegin, laakiin markaan kuu sheego ood ka dhaga adeegto oo waxaan kuu sheegay markay kugu dhacaan dad kale ka sheekaynaan, aniga layma soo sheego. Markaas maba laysoo sheegi karaba.